Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 31-da bisha Disembar ee 12aad sanadka 2024-ka. Saacado ayaa ka harsan dhalashada sanadka 2025-ka. Happy New Year ayaan idinsiin leeyahay. Sanadka soo socda ee dhalanaya ee saacaduhu naga xigaan, kheyrkiisa Allahna waafajiyo, kii horena shartiisa Allahna mootiyo ayaan leeyahay. Marka sanad cusub oo dhalanaya, sharciyo cusub ayaa ka dhaqangelaya inta badan gobolada Maraykanka. Waxaan ognahay wadanku waa federaal, laakiin gobol kastaba waa u madax bannaan yahay sharciyadiisa gooniga ah ee isagu gobolka gudihiisa ah inuu samaysto. Minnesota sharci u wanaagsan dadka kiraystayaasha ah ee guryaha kiradaha degan ayaa ka dhaqangelaya caawa saqda dhexe. Sharcigaasina waa sharci muhiima. Reer Minnesota, si wanaagsan u dhagaysta. Sidoo kale qaar ka mida gobolada Maraykanka oo Minnesota iyo Ohio ay ku jiraan, lacagaha saacadii lagu shaqayn karo lacagta ugu yara ayaa la kordhiyey ilaa iyo 21 gobol. Goboladaasina maxay yihiin? Gobolkan Indiana aan ku noolahay, caruurta da'doodu ay tahay 14 iyo 15 waa shaqayn karaan, laakiin sharciyadu maxay yihiin? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Aan ku bilaabo reer Minnesota. Waxaan ognahay inta badan dadka Soomaalidu guryo ma lahan oo guryo kire ah ayay degan yihiin. Dhibaatooyin fara badan ayayna kala kulmaan dadka guryaha iska leh. Waa kiraystayaal dadku, laakiin qofka landlordka oo guriga iska leh mararka qaar awoodo dheeraada ayuu lahaa. Marka hadda sharciga caawa saqda dhexa gelaya, dhaqan gelaya oo maalinta beri ah si rasmiya sharci u noqon doona oo horey loo ansixiyey, ayaa wuxuu yahay sharci xuquuq siinaya dadka kiraystayaasha ah ee guryaha kiraysta. Marka sharcigan waa idiin fiican yahay, si wanaagsan u dhegeysta reer Minnesota, gaar ahaan waa gobolka Minnesota oo keliya. Minnesota waxaa ka dhaqangelaya, si loo wanaajiya layiri xaaladda guryaha ee dadka kiraystayaasha ah, waxaa jira sharci dhaqangelaya oo islamarkaana sharcigaasi uu yahay mid u wanaagsan dadka guryaha kiraysta. Waxaa ka mid ah, waxaa si sharciya uu awood ugu siinaya dadkaasi inay samaysan karaan midow. Macnaha kaba soo qaad hadda Soomaaliya tihiin, 20 qoys, 30 qoys, 40 qoys, 10 qoys hal apartmenti ah ku degan tihiin. Marka intaad isku imaataan hadda kadib wixii ka dambeeya maalinta beri ah, guddi ayaad samaysan kartaan, urur ayaad samaysan kartaan. Ururka ka dhisan apartmentigaas ayaad samaysan kartaan laga bilaabo maalinta beri ah, waa laydiin ogol yahay. Sidoo kalena waxa uu ka mamnuucayaa dadka guryahaasi iska leh inay aargoosi ay uga soo horjeedaan dadkaasi kiraystayaasha ah in ay sameeyaan. Macnaha kaba soo qaad urur ayaad samaysateen, dacwo hadda waad gudbin kartaan qaybta Minnesota u xil saaran guryaha, booliska kale aad wici kartaan. Macnaha xuquuqdaasi ayaa hadda wixii ka dambeeya aad leedihiin, iyaguna idinkama aargoosan karaan dadka guryahaasi iskale. Sharciyada qabanaya waan idinla wadaagi doonaa. Markaas waxay tahay haddii dadkaasi ay dadka guryaha degan ay soo gudbiyaan xadgudubyo ka jira dhinaca guryahaasi, waxay awood u yeelan doonaan inay warbaahinta la xiriiraan, sidoo kalena ay maxkamad ka hor markhaati furaan, iyagoo sidoo kalena ka cabanaya xaaladda guryahaasi ayay samayn karaan. Marka boolis waad wici kartaa, idaacadahaad wacan kartaa, waxaad dhigi kartaa: "Bal gurigan aan deganahay eega, wax dayactira laguma sameeyo, meeshaan biyo ayuu kasoo daynaya, meeshaan sidaan waa sida." Intaasi oo idilba idaacadaha waa tusi kartaan oo waad samayn kartaan. Sidoo kalena dadka guryaha iska leh oo dadka guryaha ka kireeya oo guryaha iska leh, iyaguna ma xadidi karaan inta urur oo ay samaysan karaan dadkaasi guryaha degan. Sidoo kale waa in ay u ogolaadaan dadkaasi si nabad ah inay ku kulmi karaan, oo markii urur ay samaystaan kadib ay kulmi karaan, xitaa ay kormeer ku samayn karaan guryaha ay degan yihiin marka ay guddi samaystaan, waraaqo intay daabacdaan sidoo kale inay dadka degan guryahaasi ay u qaybin karaan, iyo sidoo kalena in ay caddayn karaan waxa ay qabaan, cabashada ay qabaan inay soo bandhigi karaan. Waxyaabahaasi oo idil ayaa xuquuq loo siinaya dadka kiraystayaasha ah ee guryaha degan. Dadka guryaha iskale sidoo kalena ma soo rogi karaan sharciyo cusub oo ay ku xadidayaan waqtiga ay dadkaasi kulmi karaan, meesha ay ku kulmayaan, iyo sidoo kalena haddii xitaa xaafadda dhexdeeda amaba apartmentyas dhexdooda ay ku kulmayaan, arrintaasi ma xadidi karaan dadka guryaha iskale.
Sidoo kalena waxyaabaha laga yaabo inay aargoosiga ku sameeyaan waxaa ka mid ah dadka guryaha iskale oo laga hor istaagayo hadda in dadkii ururkaasi samaystay kirada ayaan iska kordhinayna. Dadka inta badan waan ognahay dadka guryaha iskale kirada ayay dadka isaga kordhiyaan. Hadda marka cabasho waad samayn kartaan, kirada kuguma kordhin karaan. Sidoo kalena adeegyadii ay ku siin jireen hoos uma dhigi karaan oo adeegyadii aad heli jirtay qof guriga degan ahaanteed. Sidoo kalena wax kama bedeli karaan heshiisyadii horey u jiray oo liiskii ama heshiiskii guriga aad saxiixday waxba kama bedeli karaan. Haddii qofku uu la xiriiro hay-adaha ku shaqale arrimaha guryaha iyo booliskaba, micnaha tallaabo kama qaadi karaan dadka guryahaasi iskale. Waxyaabahaasi oo idil waxay tahay xuquuqaha la siinayo dadka guryaha degan. Xitaa haddii xitaa qof sharci la-aan uu degan yahay, sida dadka darbi kasoo boodka, micnahoodu booliska intay u wacaan ma dhihi karaan qofkan waa sharci daro oo sharci ma lahan, gurigayga ayuu degan yahay. Marka waxyaabahaasi oo idil waxay tahay xuquuqda la siinayo dadka kiraystayaasha. Marka dadka guryaha iskale ee ku xadgudbo qodobo ka mid ah sharciyadaasi dhaqan gelaya maalinta berri ah, waxaa lagu amri doonaa qofka kiraystaha oo guriga degan uu ka kireeyey inuu siiyo lacag $1000 ah. Haddii marka xadgudubkaasi markasta oo xadgudub sameeyo, $1000 ayuu siinaya qofka guriga degan. Sidoo kalena lacagta haddii qareen uu qabsado qofkaasi, uu qofka guriga degan uu guuleysto, lacagtii qareenkaasi ku bixi lahayd qofka guriga iska leh ayaa bixinaya. Marka arrintaasina waa arrin wanaagsan. Sidoo kale xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota wuxuu hadda awood u leeyahay in uu baaro, dacwadna uu kusoo ogo dadka ku xadgudba, sidoo kalena dadka guryaha iskale ee ku xadgudba dadka kiraystayaasha ah. Ma ahan adiga oo keliya in xuquuq lagu siinayo, qofka kiraystahana xuquuq ayuu leeyahay. Inaad gurigiisa jejebiso oo kale, waxyaabahaas guriga waa lagaaga saari karaa, laakiin adigu waa inaad ogaato waxa aad xaq u leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay. Arrintaas waxaan filayaa in ay kala caddahay oo arrin aan waadixa ay tahay. Marka dadka guryaha degan ee kiraystayaasha xuquuqdaasi ayay helayaan laga bilaabo caawa saqda dhexe sanadka cusub marka uu bilowdo. Dhinaca gobolkan Indiana aan ku noolahay waxay wax ka bedeleen sharciyada caruurta shaqaynaysa. Markii hore waxaa shaqayn karay caruurta da'doodu ay tahay 16 ilaa iyo 17. Hadda waa laga saaray, saacado kooban ayaa inay shaqeeyaan ahayd. Hadda waxa ay shaqayn karaan ayaa laleeyahay caruurta gobolka Indiana ku nool ee 16 iyo 17 sano jira, shaqada ay qabtaan dadka qaangaarka ah ayay qaban karaan, iyadoo waalidku hadduu rabana wuu kormeeri karaa, haddii uu rabana ma kormeeri karo. Hadda waa ay madax bannaan yihiin 17 iyo 16 haddii aad jirto gobolkan Indiana, dadka waaweyn shaqada ay qabtaan ayaad qaban kartaa. Laakiin hadda waxa wax laga bedelay 14 iyo 15 caruurta jirta ayaa sidoo kale waxaa la xadiday tirada ay shaqayn karaan xilliga iskuulka uu u jiro iyo xilliga iskuulka uusan u jirin. Maalmaha iskuulka uu u jiro caruurta da'doodu 14 iyo 15 ay tahay, 3 saacadood ayaa loo ogol yahay oo keliya inay shaqeeyaan. Sidoo kalena 8 saacadood ayaa loo ogol yahay in xilliga iskuulka uusan jirin in ay shaqeeyaan. Toddobaadkii waxay shaqayn karaan caruur da'doodu 14 iyo 15 tahay 18 saacadood ayay shaqayn karaan inta xilliga iskuulka ay dhiganayaan. Sidoo kalena waa toddobaadkii, laakiin marka summerka oo iskuullada ay fasax yihiin 40 saacadood ayaa loo ogol yahay toddobaadkii in ay shaqeeyaan. Sidoo kalena waqtiyada ay shaqayn karaan ayaa jirto. 14 iyo 15 marka aad jirto, shaqada ma bilaabi kartid 7da subaxnimo wixii ka horeeya. Marka 6da ma bilaabi kartid. 7da habeennimo, 1 saac habeennimo wixii ka dambeeyana ma shaqayn kartid haddii 14 iyo 15 aad jirto. Laakiin xilliga iskuulka uusan jirin oo summerka lagu jiro, fasaxa yahay 3da bilood, ilaa iyo 3 saac habeennimo caruurta waa ay shaqayn karaan. Arrintaasina waxaan filayaa arrin u wanaagsan waalidiinta inay tahay oo hadda caruurtooda 14 iyo 15 jira gobolkan Indiana in saacadahaasi ay shaqayn karaan. Sidoo kalena sanadkan dhalanaya waxaa laga yaabaa dadka shaqeeya paycheckiina inay lacag ku kororto, maxaa yeelay waxaa wax laga bedelay canshuurta gobolka uu ka qaato dadka shaqeeya. Halka ay ahayd 3.05%, hadda waxaa laga dhigay 3% ama 3% ayaa laga dhigay. Marka lacag fara badan haddii jeegaada aad ku aragto laga bilaabo toddobaadka soo socda, micnaheedu waxay tahay gobolka Indiana ayaa waxa uu yareeyay canshuurtii laga qaadi jiray dadka shaqeeya. Marka waxaa laga yaabaa lacagtaaduna inay korodho haddii aad shaqayso oo paycheckgaada lacag dheeriya aad ku aragto. Gobolka Illinois oo kale sharciyada ka dhaqangalaya waxaa ka mid ah, haddii aan soo koobo, driver licensiga 8 sano ayaa laga dhigi doonaa, halka markii hore 4 sano uu ka ahaa. Sidoo kalena Qofka haddii gaari laga xado, number plateka ama taargada marka uu bedelanayo lacag lagama qaadi doono oo free ayay ahaan doontaa, laakiin waa inuu caddeeyaa in gaariga laga xaday. Sidoo kalena dadka gaarigooda la tow gareeyo, gaarigaada haddii aad meel qaldan ku baakimato ama aad dhigato oo lagaa tow gareeyo, markii hore ilaa iyo lacagta gaarigaasi aad ku soo furanayso aad ka bixiso, macnaha laguma ogolaan jirin inaad gaarigaasi aragto oo gudihiisa waxaad kala soo baxdo. Laakiin hadda sharciga gobolka Illinois ka dhaqangelaya waxa uu yahay in gaarigaasi haddii waxyaabo muhiima ay kugu jiraan, sida kaarkii caafimaadka ama social securitygaadii kale, in lagu ogolaan karo adigoo gaarigaada weli lacagtii aad ku soo furan lahayd aadan bixin, in gaarigaada waxyaabaha muhiimka aad kala soo bixin karto gobolka Illinois. 21 gobol ee Maraykanka waxaa ka dhaqangelaya minimum wage wax la yidhaahdo, waa lacagta ugu yara ee saacaddii qofku uu ku shaqayn karo. Waxaana sidoo kale aan ognahay federally in ilaa iyo sanadkii 2009-ka Congresska uusan meel marin sharci lagu kordhinayo lacagta saacaddii qofka uu ku shaqayn karo. Waxa ay taagan tahay $7.25 federal, laakiin goboladu waa ay kordhin karaan lacagaha saacaddii looga shaqaynayo goboladaas. 21-ka gobol ee kordhinaya lacagaha waxay kala yihiin Alaska, Arizona, California, Colorado, Connecticut, Delaware, Illinois, Maine, Michigan, Minnesota, Missouri, Montana, Nebraska, New Jersey, New York, Ohio, Rhode Island and South Dakota, Vermont, Virginia, Washington State. Lacagaha ay ku kordhinayaanna sidoo kale waxay kala yihiin: Alaska lacagta saacaddii looga shaqayn karo waxaa la gaarsiiyey $11.91, halka Arizona sidoo kale la gaarsiiyey $14.70, halka waxaa sidoo kale California la gaarsiiyey $16.50. Sidoo kalena Colorado waxaa saacaddii lacagta looga shaqayn kara ee ugu yar ay tahay $14.81. Gobolka Connecticut saacaddii lacagta ugu yar ee looga shaqayn karo waa $16.35. Virginia lacagta ugu yar ee looga shaqayn karo ama saacaddii looga shaqayn karo waxay tahay $12.41. Washington State saacadda lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waxay tahay $16.66. Delaware lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waxay tahay $15. Waxaa sidoo kale lagu kordhiyey $1.75 sidaad aragtaan. Illinois lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo hadda waa $15, $1 ayaa lagu kordhiyey. Michigan oo kale lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waa $10.56. Rhode Island waa $15 lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo. South Dakota sidoo kalena lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waa $11.50. Vermont lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waa $14.01. Sida aragtaan, Nebraska oo kale waa $13.50, waxaa lagu daray $1.50 sida aragtaan. New Jersey lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waa $15.49. New York oo kale lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waa $15.50. Sidoo kalena magaalooyinka qaarkood sida New York City, Long Island iyo Westchester waxaa looga shaqayn karaa $16.50. Magaalooyinkaas waa ka lacag badan yihiin. Minnesota oo kale lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waxaa hadda la gaarsiiyey $11.13. Missouri lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waxay tahay $13.75, $1.45 ayaa lagu daray. Montana oo kale waxaase lacagta ugu yar ee saacaddii looga shaqayn karo waa $10.15. Sidoo kale gobolada qaarkood waxay dhaqan gelinayaan taleefonka adigoo gaariga kaxaynaya in hands free phone wax la yidhaahdo, oo taleefonka aadan gacantaada lagu arki karin xilliga aad shaqaynayso. Gobolada hadda January 1-deeda sanadka 2025 uu ka dhaqan gelayo waxay kala yihiin Colorado iyo sidoo kale Missouri, laakiin goboladan kale oo aad aragtaana horay ayuu sharcigaas uga dhaqan galay, xilliga aad gaariga wadayso inaadna taleefon wax gacantaada aan wax taleefona lagu arkin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Arrimahaas muhiimka oo sharciyada dhaqan gelaya sanadka cusub ee 2025-ka ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Mar kale waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan iyo happy new year. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sida iyo nabadgelyo.